Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiid 431 can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumrati fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfidati, walaysa lilxajati almabruurati hawaabun ila aljanna. Rawaahu Axmed waltirmidi walnasaa'i, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii afraad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray fasaxii Ramadaanka kadib, sabtidii ayaanu dib u bilownay kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Meeshaanu maraynay waxaanu bilownay xajka iyo fadaa'ishiisa. Altarghiibu fi lxaji waalcumra baa ciwaankeedu ahaa. Kadibna fadaa'ishii ayaanu bilownay oo fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo laisraaciyo ama la badiyo fadliga ay leedahay. Waxaanu qaadanay xadiidkii Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaa oo Ibn Maaja uu soo saaray baanu qaadanay, oo xadiidkana isku macno yihiin iyo xagga lafdigaba. Shalay oo axad ahayd wuu naga baaqday darsiga. Maanta oo ithniin ana waa bacda alcasar geeska Afrika, 5-tii iyo 4-tii iyo 38 daqiiqo galabnimo ayaan soo dirahayaa. Waxaanu oga dan leeyahay inuu yusaidna baaqanin wey. Waan ogahay waktigan galab weeyaan, inkastoo meelaha qaarkood in badanoo dunida dacaleeda kala nool ay wakti ay u tahay, qaarkood duhur baa laga yaabaa inuu ama aroor inay u tahay Maraykan oo kale iyo barqa ay u tahay, qolyo kalena habeen bayba u tahayba, oo reer Australia iyo New Zealand iyo qolyaha dhinacaa degan ayagu habeen bayba u tahay, Afrikana galab bay u tahay, reer Yurubna duhuradii agaheeda meelahaasi u tahay. Isku soo uruuriyo insha allahu tacaala, ninba siduu Ilaahay ka waafajin buu uga faa'iidaysan. Marka inuusan baaqanin darteed shalay wuxuu iga baaqday, nooga baaqday, waan mashquulay oo amuuro dacwo iyo dad ishaysta iyo maxkamad iyo howlahaasaan ku mashquulay. Maxkamad maarata majlis qadaa baan leenahay, howlahaasaan ku mashquulay. Marka aad baan idinka raaligelinaya galabta. Marka waxaan usoo duubaya suusa u baaqanin wey. Intaa markaan cudurdaarka kaga baxo xadiidkan, weli waxaanu ku jiraa fadligii koobaad oo ah fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka oo la badsado fadliga ay leedahay. Xadiidka Cumar bin Khadaab baanu soo qadanay. Maanta xadiidkanna waa isku mid weeyaan, kii hore iyo asaga waa isku mid, iyo ku kaloo noo soo socdo Jaabir bin Cabdillaahi. Akthar min saxaaba ayaa nabiga ka wariyeen xadiidka. Xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud aan maanta qaadanayna waxaa soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka, alimaamu Tirmidi sunankiisa, alimaamu Nasaa'i sidoo kale. Xadiidkuna waa xadiid thaabit oo saxiixa wey. Xoogaa yar buu ku darahayaa oo kii Cumar bin Khadaab uu kaga duwan yahay, oo dahabka iyo fidlada iyo xajka mabruurkaa iyo inahaasuu ku daray. Inta markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Yani kitaabka dadka haysta ee nuskhada ugu dambeysay baan anu hayaa, waa raqamka xadiidka ee 382 ay noqonaysaa kitaabka waxa ku qoran ninka kitaabka haysta oo isku nuskho aan nahay. Kii kalena waa laga yaaba inuu naga yar duwan yahay. Nuskhadaydu xoogaa xadiid kalaan ku biiriyey, 1115 xadiid wey. Nuskhooyinka kale waxaa laga yaabaa kun iyo jajaba inay yihiin. Inta markaan ka gudba, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Waan soo maray, wax badan kusii dheeraan mahayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taabicuu, israaciya, bayna alxaji waalcumrati, cumrada iyo xajka israaciya oo badiya, fa innahumaa, labadoodaasoo la badiyo, yanfiyaani, waxay anfiyaan oy ka saaraan, alfaqra iyo wadunuuba, iyo qofka ka anfiyaan oo ka tirtiraan wey. Kamaa yanfi, suuma anfiyo u tirtiro, alkiiru, buufinka, ninka xadaadka baalka buufinka ee dabka uu geliyo, khabatha alxadiidi, birta wasakdeeda suu kiirka marka buufinlaha marka oga tuuro, iyo wadahabi, dahabka wasakhda saaran, iyo walfidati, silfarka wasakhda saaran. Walaysa uma ahaanin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam lilxajati almabruurati, xajka wanaagga lagu sameeyo loo baarinimo sameeyo, thawaabun, abaalmaris iyo thawaab uma sugnaanin, ila aljanna, janno mooyaane wax kale thawaabkiisa ma ahan. Xadiidkan, ikhwatii filaahi, sharax badan oogu sii noqon mahayo, xadiidkii ka horreeyey baanu ku soo sharaxnay. Khulaasadii nuxurku waxaa weeye, xajka iyo cumrada oo laisraaciyo waxay keenaan fadliga ay leeyihiin kii aakhire intaan la gaadhin adduunka waxay ku leeyihiin.
Faqriga ayay qofka ka tirtirhayaan, faqriga ayay ka tirtirhayaan, dembigana way ka dhaqaan. Macnaheedu aakhirana jannay ku geynayaan, adduunkana haninimay ku horseedayaan. Haninimadka ama mid maarata xisi ha ahaato, xoolihii tirsi ahaan iyo cadad ahaan inay bataan waa suurtagal, inuu barako Ilaahay geliyana waa suurtagal labaduba. Waxaa kaloon ka soo hadalay qaabka mutaabacadu ay tahay, inay culimmadu laba tafsiir baa ugu xoog badan, mid bay weliba sii rajaxaan. Mutaabacadu inay tahay markaad mid ma timaadiba kii kale ku xijisi. Maalan cumraad u kacday bilihii xajka hadday tahay xajkiina samayso, ama xaj baad aaday cumradii ku xijisi, taa waa tafsiir wey, oo mid markii lala yimaado ka kalena ku xijisi. Waxaa kaloo macno labaada oo kaa weliba dambe ay xoojinayaan culimmadu, loogama jeeda mid markaad la timaada ka kalena ku xijisiye, in la badiyo unbaa la rabaa. Alxathu cala aliktaar min alxaji waalcumrati wey, xajka iyo cumrada inuu qofku badsado oo sanadkan xajiyo oo sanadka kale xajiyo oo cumraysto oo cumro badan, marka cumrada uu badsado xajka uu badiyo wey. Marka waa ihtimaam wey iyo booris iyo jeclaysiin xajka ku noqnoqodkiisa oo lagu noqnoqdo iyo cumrada ku noqnoqodkeedoo lagu noqnoqdo, fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan rabaa halka inaan baraarujiya, nacam, fadli iyo qiimo badan bay leedahay cumrada iyo xajka oo la badiyo oo lagu noqnoqdo, laakiin waxaa ka sii fadli badan mar hadduu xajkii iyo cumradii waajibkaa ay kaa dhacday. Waa masale fiqi ah oo ay culimmaduna markaa isku raacsan yihiin, waxaa weeye oo nusuustna ay sugayso, nusuus badan fiqi qura mee nusuusna ku soo aroortay. Camalku mar hadduu waajib, waxa Ilaahay loogu dhowaada waxaa ugu fadli badan shayga waajibkaa. Shayga waajibkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu jecel yahay oo addoonkiisa ugu dhowaada waa wuxuu Ilaahay ku farad yeelay wey. Waajibkaa markii laga tago acmaasha sunnada, lana waajib mar haddii laga tago waa sunno wey. Sunnadu ama ha ahaato salaad, ama ha ahaato sadaqo, ama ha ahaato cumro, ama ha ahaado xaj, ama wuxuu doona ahaado, marba hadduu wuxuu sunno yahay oo waajib kugu ahayn, labay u kala baxaan. Wax qaasir ah oo qofka samaynhaya keliya ku eegoon mujtamaci waxba ka soo gaadhayn, iyo wax mucaddo oo mujtamacii u gudbahaya manfacadiisa. Tusaale ahaan shayga qaasirka waxaa weye salaatuleyl baad tukataa, habeenkii salaatuleyl intuu Ilaahay kaa karsiyaa tukataa, salaatuduxaa tukataa, maalinkii intaasoo jusaa qur'aan baad akhridaa, masaajidkaadaad ictikaaftaa, cumro badan baad ku noqnoqotaa, xaj badan baad ku noqnoqotaa. Acmaashaasoo dhan waa laazim, qofka basay ku egtay, qofka sameeya unbaa uun intifaacsan, wixii nacfi iyo thawaab ka yimaada iyo wixii manfaco qofkaan baa iska leh, qofkaan baa iska leh thawaabka. Dabcan mucaddo iyo khayr mucaddo waa thawaabku qofkaa yeelanaya. Marka manfacadeeda iyo wixii faa'iida asaga qofka ma dhaafayso, waa ficil, waa camal laazima weeyaan oo aana qofka dhaafayn. Midna waa mid mucaddo manfacadiisu gudbahayo. Muxuu yahay? Masaajid buu qofku dhisay, ceel buu qoday, madarisuu sameeyey, agoomuu kafaalo qaaday, jaamacad islaam buu dhisay, meel qur-aanka Ilahay lagu xifdiyuu sameeyey, masaakiin buu sadaqo siiyey oo maarata quudiyey, maarata dad buu maarata jaamacada ka bixiyey, sidaasuu sameeyey. Camalka waa camal gudbahaya manfaciisa. Masaajidka ummaddaa ku wada tukan, ceelka biyaha ummaddaa wada cabi, madarisada ummaddaa intifaacsanaysa, masaakiintii iyo agoomuhu kafaalo qaaday, waa wax ka baxsan, camal mucaddaa weyn. Idan mar hadduu camalku uu sunno yahay, midba midkuu mujtamaca oga manfaco badan yahay baa ka fadli badan. Idan waxaan rabaa inaan u soo degaan dego cumrada iyo xajka la badiyo oo nusuusta noo sheegtay fadli bay leeyihiin. Waxaa ka fadli badan cumro sunnaa beddelkaad u kici lahayd, xaj sunnaa beddelkaad u kici lahayd, inaad shay kaloo ummaddu u baahan tahay aad u qabatid. Maalan meel baa oomana ka jiraa, inaad ceelal ugu qodi. Ceel haddaad qodi karina, booyada biyaa wixii aad ku cumraysan lahayd booyada biyaa intaad ku gedi aad ugu dhaamisi. Inaad taxfiid maarata masaajid aad ku dhistay waxaad cumro u kici lahayd, inaad madariso aad ku samaysi, inaad culimo iyo dad mudarisiin iyo macalimiin wax akrinaya aad maaragtay aad ugu sadaqaysato, mushaara uga dhigti ayaa ka fadli badan. Inaad agoommo ku kafaala qaadi, inaad jaamacado dad muslimiin aad ugu dirtay, jaamacad islaam iyo mid maadiba dhalinyaro baran hayaanoo tabar haynin inaad kaga bixisi baa ka fadli badan beddelkaad cumro ku noqnoqon lahayd ama xaj ku noqnoqon lahayd. Anigu iskama dhihin, dhegaysa xadiidkan. Fi maaragtay fi Mucjami Dabaraani waxaa ku sugan awsat min xadiidi maaragtay Cabdullahi bin Cumar wa min xadiidi Anas bin Malik.
Inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu nacf, dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa ka ugu nacfi badan oo ummadda anfaca, cilmi, caqli, xooluhu ku anfaca. Wa axabu lacmaali ila Allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw takshifu canhu juucan aw tadrudu canhu juucan. Yacni acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay markii faradka laga soo tago waa muslim inaad farax gelisi wey, kurbahaysa aad ka faydi. Kurba qof laga fayday waa camal gudbahaya wey. Wuxuu nabigu ku miithaaliyey dhammaan camal gudbahay, ama dayn lagu lahaa baad ka gudday, ama gaajo uu gaajaysnaa baad ka quudisay. Xadiidku u dheeraaye meeshaan rabaa waxay tahay, wuxuu nabigu yidhi qof muslima inaan rabo, lian amshiya maca akhi almuslimi, inaan raaco fii xaajatin lahu xataa aqdiyaha axabu ilaya min an actakifa fii masjidii haada shahra, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Inaan walaal muslima raacuu nabigu yidhi, dan uu lahaa aan la soo dhammeeyo ayaan ka jeclahay inaan masaajidkayga aan bil ictikaafuu yidhi. Yaan ka jeclay inaan masaajidkayga bil ictikaafo, qof muslima inaan raacaan ka jeclahay buui. Muslim raacitaankii oo dan uu lahaa uu la soo dhammeeyo waa camal gudbahaya wey. Amaa ictikaafka waa camal shaksiga bese ku eg. Nabigu marka muxuu fadilay? Wuxuu fadilay qofkaas la raacay, uu raacayuu ka fadilay. Meeshuu Ilaahay inaan ku ictikaafo waa masaajidkiisa oo halkii salaad 1000 salaad u dhiganto, inaan bil ictikaafsanaada masaajidkayga waxaan ka jeclay muslim aan raaco dan la soo dhammeeyo. Limaada? Lianna muslimkaa la raaca camal mucaddo oo gudbahaya wey. Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga qalbi qalayl ka sheegtay, wuxuu nabigu yidhi: atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajatak, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Xadiidka Tabaraani baa soo saaray, waana xadiid saxiix min xadiis Abi Dardaawi. Wuxuu nabigu yidhi: niyo ma jeceshahay qalbigaadu inuu jilco oo khayrka u nuglaado, danta aad leedahay adduun iyo aakhirana inaad gaadhi? Wuxuu nabigu u sheegay camal gudbahaya. Irxam ilyatiim buu, agoonka u naxariiso, hadda wax quudin noqoto iyo wax qabad, agoonka u naxariisa, madaxana u salaax, wixii cuntood haysatina wax ka sii, qalbigaadana wuu nuglaanhayaa, maaragtay danta aad leedahayna waad gaadhi. Ikhwati filaahi, ulajeedadeeda waxay tahay xajka iyo cumrada oo la badiyo fadli badan bay leedahay. Waxaa ka fadli badan mar haddii ayagu sunno yihiin camal mujtamacii u gudbahaya inaad beddelkeedii qabatay baa ka fadli badan. Marka taana la socdo, macnaheedu ma inay xadiisu isku dhacsan yihiin ma ahe, intuba way fadli badan, laakiin way kala fadli badan yihiin. Innagu dad saboolaan ka dhalanay oo Soomaali ah oo had iyo jeer iska duruufaysan oo inta wax haysata ay yar tahay, abaaruhu ku badan yihiin, dayaacu uu ku badan yahay, amni darradu ay ku badan tahay. Idan waxaan leeyahay hadda Ramadaanka hadda ahaa inta Soomaali ee tagtay ee cumro tagtay, maasha Allah wey, aad baan u baarikaynaynaa. Laakiin waxaana idhaahdaa low kaanuu haddii fuqaha ahaan lahaayeen, waxaa weeyaan in badanoo ayaga ka mid a lacagtaa faraha badan ee cumrada ku aadeen Ramadaanka waxay ummadday wax ugu qaban lahaayeen, masaajid bay ku dhisi lahaayeen, masaakiin baahan bay ku quudin lahaayeen, meelo oomana ka jiray biyo ugu dhaamin lahaayeen, ceelal bay biyo ka qodi lahaayeen, intaasoo arday oo Soomaali oo jaamacado u baahan bay jaamacadaha kaga bixin lahaayeen. Taasaa uga fadli badnaan lahayd Ramadaanka ay cumro u kaceenoo intaasoo kun ay ku bixiyeen, midaasaa uga fadli badnaan lahayd maadaama cumradu ay sunno tahay. Idan midaana waa iga baraarujis weeyaan, insha Allahu tacaala in la ogaado arrintaas aad iyo aad bay marka u qiimo badan tahay. Idan intaa markaan ka gudbo, ahamiyadu waxaa weeyaan baan nidhi inay xajka iyo cumrada la badiyo wayaan. Xadiidku wuxuu sheegi, xadiidka wuxuu ku soo daray oo kii hore aan wadanin, sida kiirka uu wasakda ooga zuuliya birta iyo dahabka iyo silfarka. Dahabka iyo silfarka markii la dhalaaliyo, dab la geliyo, wixii maarata wasakha ayaa duuli, inta asalkana way soo hadhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi xajka baarinimo lagu walaysa lilxajati almabruura mabruurati. Ma xajka mabruurka muxuu yahay? Culimmadu waxay dhaheen xajka mabruurka waxaa loo jeedaa waa xajka biriga iyo wanaagga markaa lagu sameeye wey. Laba arrimood xajka kulmistay weeyaan bay dhahaan. Waa xaj acmaashiisa la ilaaliyey oo qofka samaynaya acmaashii sida la yidhaha loo guto u gutay. Qodobka kale labaad, wuxuu ka ilaaliyey wax kastoo xajka dhaawac iyo dhaamij u keenhayana wuu ka ilaaliyey, oo macnaheedu ay tahay macaasida iyo wixii munkaraada iyo wixii xajka dhibaato u keenhayana wuu ka fogaaday.
Wax allaalay wixii la yidhi xajka ha la sameeyo oo xajka bilicdiisa hagaajinaya, ajirkiisana wuu sameeyey. Idan mabruurku waa biri weeyaan, waa kelima jaamica wey. Idan wax kastoo xajka u baahnaa oo camal ah oo khayr ah oo maaragtay jidkii fiicnaa ahayna qofka wuu mariyey, wixii xumaanahay xajka dhaawacayana wuu ka leexiyey. Xajka noocaasa thawaabkiisu waa un janno wey, thawaabkiisu iyo abaalmariskiisu waa janno wey. Idan fadliga xajka uu leeyahay qiimihiisuu ku tusinayaa, weliba khaasatan xajka ee maaragtay faradka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo, dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah islaamka. Qofka hadduu muslim uu soo galo, islaamka soo galo, gaal ahaa, wixii hore oo dhan waa laga cafinaya. Xadiidka fi saxiix Muslim ku samey, xadiidka Camr bin Caas, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la mubaayacoonaya saxaabadii, yuu Camr bin Caas gacanta ceshaday, gacantuu laabtay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Camaro, maxaa kugu dhacay? Maa laka ya Camr?" Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan shardi galo inii dunuubtayda lai dhaafo haddaan soo islaamo." Markaasaa nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa calimta, Camarow, miyaad ogeyn ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu, wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu?" Aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Muslim xadiidka ku sugan yahay. War Camarow, miyaad ogeyn islaamku wixii ka horreeyey o dhan inuu burburinhayo? Dembi kasta oo qofku soo galay, kufri wax ka weyn ma leh, hadduu mar soo islaamo wixii kaloo dhan waa laga dhaqayaa, dunuubtii oo dhan, isagoo maalinka hooyadii ay dhashay oo kaluu noqon. Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijraduna wixii ka horreeyey o dhan bay burburinaysaa. Maka laga soo hijroodo, Madiine la yimaado, acmaashii hore oo dhan ee fisqiga iyo xumaanta iyo wixii oo dhan bay baabi'inaysaa. Waa sida islaamka oo kale wey. Maxalushaahidkana waa halkan: wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu, xajkana wixii ka horreeyey buu baabi'inaya dunuuba, ila dayn. Nabigu wuu sheegay daynta, laakiin ma jirto daynta, laakiin qofkii lahaan baa kaa dhaafi kara inaad gudati oo iska bixisi, inuu qofkii aad kugu lahaa inuu kaa dhaafo, labadan baa lagu cafiya. Marka xajka wixii ka horreeyey oo dhan wuu baabi'inaya. Wa ana alxaja yahdi maa kaana qablahu. Idan fadliga qiimaha badan ayuu xajka, laakiin noocaasa waa xajka mabruurka ee biriga iyo wanaagga lagu sameeyey oo laga ilaaliyey fisqi iyo rafath iyo xumaan iyo wixii xajka dhaawaco oo burinhayo dhan. Waa arkaanta xajka, wixii loo arkaanta xajka oo la ilaaliyo, waajibaadkiisa la ilaaliyo, sunankiisa la ilaaliyo iyo fadaa'ishiisa oo dhan la wada ilaaliyo, kaasaa mabruur uu noqonayaa xajka. Wixii dhaawacayo fisqi iyo xumaan iyo rafathna laga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irtaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan ku celinhayaa. Alxadiidu 431 can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumrati fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfidlati, walaysa lilxajati almabruurati thawaabun ila aljannata. Rawaahu Axmed waltirmidi walnasaa'i walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.